Wax kale oo bini aadan isku geegeeyo cilmi u qaataan oy bartaan. Wa min calaamaati saaca waxaa ka mida buu nebigu yidhi, ninku naagtiisuu yeelay, hooyadiisii dhashayna uu iska diiday amarkeeda ayuu yeelay. Islaantiisuunbuu madaxa u ruxi, marxaba xabiibi, marxaba marxaba. Hooyadii markay la hadashana, islaanta yar qaylo badana unbuu odhan. Haddaad hooyadaadii ku dhashay aad tidhahdo islaanta yar qaylo badana, waxaad ka sugtaa ilmahaaga wuxuu ku odhan doonaa waraabahu qaylo badana. Saad aabbaha iyo hooyadaa ula dhaqantay, kuwaagu adigana kuula dhaqmaya. Biruu aabaa'akum taburu abnaa'akum baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadiinna waalid u baari noqdo, u samafala buu nebigu yidhi, kuwaad dhali doontaan baa ininkan iniin samafali doone. Sidaad labadaada waalid adu maanta aad u qabato ayaa kuwaad adiguna dhashay hadhowta lakuu qaban doonaayo. Ogow, aayar wax meel wax wanaagsan meel sii dhigo. Hadday labadaadii waalid ku nool yihiin ama midkood ku nool yahay, ar ka ducayso, ka ducayso. Waxaa la yidhi hooyadu weliba siiba hooyadu markay qofka ka dhimato ayaa samada laga dhawaaqa oo la yidhaahdaa, war hooy hooy kanow, taan kuugu naxariisanaynay ee kuugu naxariisanaynay kaa dhimatee, camal aan kuugu naxariisana maanta wixii ka dambeeya adigu la kaali baa laga yidhahdaa qofka. Intay hooyadaa kuu nooshahay albaab naxariis baa kuu furan, ha iska xidhina, ka faa'iidayso. Tii aan kuugu naxariisanaynay kaa dhimatay, camal aan kuugu naxariisana adigu haddeeto lala kaali baa lagu dhahdaa qofka. Waa marka hooyadii ka dhimato. Waa min calaamaati saaca weeye.